Mujaahid Oof Wareen iyo inamada buurta galay iyo jabhaddaas bannaanka kaalaya. Waxay u muuqataa dhabarjabin ay reer Ceel Afweyn ay ku hayaan qaranka Somaliland. Wax la aqbali karee aqlan wa sharcanna maaha. Midnima inoo ballana ummadda Somaliland, midnima inoo ballana Somaliland, taasayna wada deeqaysaa. Iyadoo jabhada ay dhexdeenna ka dilaaceen, iyada oo mashaakilka maarayntooda muwaadin kastaba madaxa uu ku hayay, waxaa dhiila iyo dhib weyn dhegaheenna ku ah dhawaaqa ka soo yeedhaya maanta Ceel Afweyn.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dirro colaadeed oo maalmihii u dambeeyey beelo walaalaa ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu sheegay in dagaalkaasi uu wiiqayo midnimada bulshada reer Somaliland, waxaana ugu baaqay in loo midoobo xaaladaha taagan ee ay ka mid tahay dagaalka Laascaanood. Si gaara waxa uu la hadlay jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bahda saxaafadda Somaliland sharafta iyo qiimaha gaarkaa qaranka u leh waa salaamayaa. Waa muhiim runtii mar haddaanu ka mid nahay xildhibaanada qaranka, mar haddaanu ka mid nahay odayaasha dalka, mar haddaanu ka mid nahay dadkii ay dadka Somaliland soo doorteen, marxaladaha adag iyo xaaladaha ku geedaaman qarannimadeenna, jiritaankeenna, dowladnimadeenna iyo dalkeennaba, inaanu fariimo muhiima farno shacabka, xukuumadda, axsaabta iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka koobanta. Waxaan ku horreysiinayaa oon doonayaa inaan ku bilaabo xaaladda runtii argagaxaya aan fariirka mar kasta ku ah qalbiyada shacabka qaranka Somaliland, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceel Afweyn. Muddaxileedkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda khilaafka Ceel Afweyn. Waxa ummadda Somaliland ay ka warqabtay, waxay dunida iyo dadka Somalilandba ogaayeen dadka walaalaha ah ee degmada Ceel Afweyn wada degan dhibtii kala dhex gaadhay, dhaawicii ku dhex dhacay, dhimashadii dadkooda haldoorka ahaa, dhimashadii dadkooda maatada ahaa, baabi'ii dunyadooda gaadhay iyo deegaamadooda. Intaasoo ergo oo culimmada waaweyn ee dalku, Ilaahay khayr badan ha siiya, markii dambe ay ku guntadeen ayaa gashay, magaal loo kala qaaday. Wax runtii muruur dilaac ku ahaa ummadnimadeenna, wada dhalashadeenna, walaalnimadeenna bay ahayd. Muddaxileedkii hadda madaxweyne Biixi oo gebagaba ku dhow wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda colaadda Ceel Afweyn. Maanta iyadoo laga warqabo arrimaha ku geedaaman qarannimadeenna, iyadoo aynu la ciirciiraynay khilaaf siyaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyey madaxa inaga haystay, iyadoo jabhada ay dhexdeenna ka dilaaceen, iyada oo mashaakilka maarayntooda muwaadin kastaba madaxa uu ku hayay, waxaa dhiila iyo dhib weyn dhegaheenna ku ah dhawaaqa ka soo yeedhaya maanta Ceel Afweyn. Waxay u muuqataa dhabarjabin ay reer Ceel Afweyn ay ku hayaan qaranka Somaliland. Wax la aqbali karee aqlan wa sharcanna maaha in inan iyo abtigii gidaar iyo geed ay isugu jiraan, in dhiigoodu iyo dhaawacoodu maalin kasta dhegaheenna uu soo gaadhayo. Reer Ceel Afweyno, wax qaranka Somaliland idinka aqbalayo maaha. Naxdin bay nagu tahay, waxay ku tahay nabaro waaweyn quluubtayda iyo qalbiyadeeda. Qof muslima Somalilandara in maalin kasta dhiiggiisu dhayal u daadanayo wax la soo dhoweyn karaya maaha. Waxaad ka warqabteen bartaa waxaa ka duulay laba oday Oo isku xilqaamay oo tusaalaha ugu sokeeya aan u soo qaadanayno inay xalliyaan dhibtaaya dhiilada Ceelafweyn laga soo sheegay, rasaastaa dhawaaqeeda la maqlayay, madaarka Hargeysa ka duuleen, Ceerigaabay tegeen. Ninna madax dhaqameed buu ahaa, ninna ganacsadu ahaa. Qoysaskoodii bay ka tegeen, caruurtoodii bay ka tegeen oo xaasaskoodii bay ka tegeen oo hantidoodii bay ka tegeen. Marka duuradda ka degeen bay gaadhi kale iyagoo erge nabadeeda oo ay ka damqanayaan inay cidi dhimato ama dhaawacaasi istaago ayuu la gadoomay. Dadkii bartaa ka baxay meydkoodii iyo geeridoodii baa ubadkoodii iyo oryahoodii iyo aqaladoodii loo soo sheegay. Waxayna u socdeen dhiig muslin iyo dad walaalo ah inay kala badbaadiyaan. Waa tusaalaha ugu kooban. Bal maxaa soo kordhay se maxaa la faa'iiday? Ninkii gurigiisii ka baxay ee doonaya adiga dhiiggaaga inuu idinku kala badbaadiyo, cidda la kala badbaadinaya waa inan iyo abtigi, waa inan iyo habreerteed. War dadka maatida ah ee qoryaha isku haysta maanta waxay Somaliland u muujinaysaa arrintaa Ceelaf Weyn. Reer Ceelaf Weynow, qaranka Somaliland oo howlo kale iyo waxa ku geedaaman aad og tihiin inaydun xabad isku qaadataan oo laba muddo xileedoo madaxweyneyaal dalkan ay soo mareen laydinkali kari laayahay, waxay u muuqataa inaad dhabar jebinaysaan awooddii qarannimadii iyo qiimihii Somaliland. Wax la aqbali karayana maaha. War ilaahiina ka boqa oo ummadda ka xishooda oo karaahida dadka ka daaya oo kala xishooda oo isnabadgeliya oo dhiiggiina aad xalaalaysanaysaan faraha ka qaada. Dad muslim oo wada dhashay oo Somaliland darabaad tihiin. Iyaga intaasaan leh. Waxaa shacabka Somaliland qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin oo saxaafadda Somaliland ugu horeysoon ku ammaanayo ayaamihii ugu dambeeyey doorkay qaateen ee qaranka garab istaageen, ugu baaqaya midnimadooda, wada dhalashadooda, walaalnimadooda, is-ahaanshahooda iyo isaqbalkooda, ilaalinta waxa ka dhexeeya oo Somalilandnimo ah. Wax ka sokeeya maanta inooma taallo. Wixii gudaheenna yaalla, ama khilaaf siyaasiya ha noqoto, ama tabashooyin ha noqoto, ama ha noqoto shuruuc, ama ha noqoto sanuug, ama ha noqoto nidaamkeena dowladnimo sixitaankeedu madasheeda ama goorteeda iyo goobteeda. Laakiin maanta waxa inoo yaalla inaynaan inagu gudaheenna inaan isku aftirin, inaynaan faraha isku fiiqfiiqin, inaynaan alfaadda foosha xunna isku isticmaalin, inaynu carabkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaan cadow gude iyo mid gude iyo mid bannaan aynu ku sheegno, inaynu afkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaynu fogeyno, inaynu afkeenna ka dhowrno wixii inaga gudaheenna ina kala fogeynaya. War Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaynu meel saarno oo wixii kale intaynu sida cawda u duuduubno meel dhiganno ayaa maanta inoo wada muhiima. Golayaasha qaranka ee guurti leh, ee baarlaman leh, xukuumadda, xisbiyada, ururada bulshada, ururada siyaasiga, culimada, ganacsatada, intuba waxaa muhiima in tala qaran laysugu yimaado maanta. Talada qaranna fiditaankeeda cidda looga fadhiya waa madaxweynaha Somaliland, oo runtii aan ku ammaanayo bilowgiiba inuu axsaabtii mucaaridka iyo golayaashii qaranka isugu yeedhay marxaladda dalku galay darteed. Horena ay u ekayd, laakiin iminkana uu ku mudan yahay. Talada qarankayna miiskeeda hareeraha laga fadhiisto oo ka aqoon-yahankii wixii kaga beegan uu tusaale iyo tusma wuxuu hayaba uu keeno, ka sharciyaqaankii soo fadhiisto, ka wadaadkii soo fadhiisto, ka ganacsadihii soo fadhiisto, iyadoo jeebadaha hoose aynu gashanayno aragtiyaheenna siyaasiga. Ka xisbiga Wadani aaminsani jeebka midig ha gashado, ka xisbiga Kulmiye aaminsan calankiisa jeebka midig ha gashado, ka UCID aaminsan iyo ka ururo aaminsanba waxaaba meel ha layska dhigo. Maanta midnimada Somaliland muunadeynteeda ayaa muwaadin kasta mas-uuliyadda ka saaranta. Fariintaa waxaan farayaa shacabka. Shacabka waxaan ku adkeynayaa gobonimadeynu lahayn, wanaagaynu lahayn, nabadgelyadaynu lahayn, wadajirkaynu lahayn, sidii ummaddu inoogu dhex noolayd inaynu mar kasta ka feejignaano wixii nabadgelyada gudaheenna iyo magaca Somaliland muuqaalkiisa xumeynaya. Dadkaynugu dhex nool ee Somaliland dariska ah aynu isku dhex nool nahay iyo dadka ajaanibka inala jooga inaan cidna waxba loo geysan, in qof kastaba mas-uuliyad iska saara ilaalinta amniga.
In qof kastaba wanaaggu Somaliland u hayo uu si calana u muujiyo. Waxaan doonayaa bartan inaan si gaara ugu hambalyeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ajiibay baaqii madaxtooyada ee madaxweynuhu uu ugu yeedhay, inuu wixii isagu shakhsiyan uu doonayey ee dareenkiisa doorasho iyo damiciisa kursi horena uu uga hadlay isagoo Boorama joogo, uu yihi sababteyda dhiig ku daadan maayo, kursigana dhiig ku fuuli maayo, inuu maantana u dhega nuglaaday danta qaranka oo wixii kale uu iska dhigay, uu madaxweynaha garab istaagay oo madaxtooyada Cabdiraxmaan uu ka soo muuqday oo ummadda midnimadeedii uu muujiyey oo wixii gudaheenna yaalay ee aynu isku kala duwaneyna aragtiyaha siyaasiga meeluu iska dhigay. Aad baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu hambalyanaya, bartaana kaga wad baan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa wanaaggu madaxweynuhuna muujiyey. War inteenna Somaliland dariski iyo inaan isku xoqin madaxda, war wixii talooyina wanaagsan aynu jeedinayna aynu jeedino, war wixii ummadda kala fogeynaya ee madaxda isku dirayana aynu ka dheeraano, war wixii wanaageen isku soo jiidi karayna Somaliland waxaan ahaynin nama deeqayaan. Haddaynu qabiilo kala duwan nahay, Ilaahay baa inaga dhigay. Haddaynu dana gaara kala leenahay, Ilaahay baa damaca inagu beeray. Laakiin waxay naga dhexeeyaa waa qarannimada Somaliland iyo ilaalinteeda. Qolada jabhadda ee buurta saaran waxaan doonayaa bartan inaan ka faro: war waxaa tiinda Somaliland daris oo fureen iyo hinta la aragtida ah ee la socotaaba, waxaan rumaysannahay inay dad Somaliland darisa yihiin oo dalkan iskale. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii dalkan xoraystay. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii ku dhaawacmay dalkan. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii u dhintay. Waxaanu rumaysannahay maanta dalkan iyo dadkan inuu u baahan yahay. Wixii inagu aynu kala tabanayno ee gudaheenna yaalla waa gaar. Waxaan ku kalsoonahay maanta Somaliland wanaaggeeda iyo badbaadadeeda inay idinku qaybaad ka noqonaysaan. Warka buurta saaran iyo ka badda ku jira ee markab saaran iyo ka bannaanka jooga iyo ka bulshada Somaliland ka midaba ma kala maarmaya. Badbaadada Somaliland baa maanta ina midaynaysa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga buurta saaran ee jabhadda ah, ee dhalinyarada ah, ee odayaasha ah, ee maxaa ahatay ciidanka ah, war gudaheenna maanta wax weyn oon isugu mashquulno wax ka weyn baa inagu soo socda. Arrimaha imika taaganna way yar yihiine, kuwa kale inagu soo socda gaashaamashadoodu haddaynu tale isugu iman weyno, oon inagu gudaheenna iscafi weyno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashan weyno saynu awalba Ilaahay ugu xidhnayn, wax kalaa inagu soo salag salag yeelan doona. Waxaan ugu baaqayaa inay buurta ka soo degaan. Waxaan ugu baaqayaa wixii tabashe ay qabaan in sifadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka madaxda dhaqanka ah ee buurta tegey. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka kale is-abaabulay. Waxaa anaguna qayb aanu ka noqon doonaa inaanu buurta ugu tagno oonu soo barino oonu badbaadada Somaliland aanu kala hadalno. Maanta maalin la kala maarmaya maaha, maalin la is-eedeeyo maaha, maalin qof lagu sheego cadow maaha, maalin qof lagu sheego maxaa ahatay nacab maaha. Waa maalintay ummadda Somaliland midoobi lahayd. Waxaan leeyahay adeerkay, saaxiibkay Mujaahid oo fureen iyo inamada buurta galay iyo jabhaddaas bannaanka kaalaya. Badbaadada bulshadeenna maanta iyo qarankeenna aynu ka wada shaqayno. Annaguna wax allaali iyo wixii aad tabanaysaan, hadday madaxweyne noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday gudaheenna noqoto, hadday xalinta khilaafaadka noqoto, diyaar baanu ka goola ahaan. 82-ka xildhibaanba waxa ka go-an wax allaali iyo wixii lagu heshiiyo ee goolaha la hor keeno in xeer aanu waafajinno oo xeerar doorasho oo dalkani ku kala badbaadana falowgeed aanu galno. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, war wixii gudaheenna yaalla way soo dhammaadeen, war maanta midnimadeedna aanu ilaalino. Saxaafadda Somaliland waxaan farayaa marxaladaha noocana marka la galo, fariimaha qaldan faafintoodu fidnay abuuraan. War fariimaha khaldan faafintoodu fidnay abuuraan. War cid kasta oo maanta doonaysa mikrofoonka ummadda inay kala hadasho, feefreeb ku sameeya. Marxaladahani marxaladihii maaha qof kastaba inta war laga qabto ummadda loo soo gudbin jiro. Culimmada Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca.
Ganacsatada waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Aqoon-yahanka kale Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Ummadda kale Somaliland waxaan leeyahay feejignaada oo xooggiina iyo midnimadiina muujiya. Mar labaad iyo mar saddexaad, kelmadeydu waxay ahayd maanta kelmad lexe jeclo, kelmad odaynimo, maadaama oday qarankani uu doortay aan ahay, mas-uuliyadi gaari iga saaran tahay inaan ka aamuso marxaladdu dalku maraya ayna mudnayn. Midnima inoo ballana ummadda Somaliland, midnima inoo ballana Somaliland, taas ayna wada deeqaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan bahda saxaafadda ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.